Dagaalkii Leelkase iyo Sacad waxaa weeye cudurdaar baan ka bixinaynaa, codku nadiif ma ahayn baa la yidhi. Taasna sababteed waxaa iska leh fayriskana lagu soo furaayo iyo in la diidan yahay dadka inaan soo gaarsiino codka. Macnihii dagaalkaasi waxaan kaga hadalnay oo koobanna waan ku soo celin doonaa, laakiin shirqool weyn ayaa jira. Haddaan soo koobo, dagaalka Mudug ka socdaa waxaa shirqool loogu dhigay laba nin oo la kala yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Shirqoolka dadkii fulin lahaana waa loo diyaariyey, waxaana loogu talagalay haddii Siciid Cabdulaahi Deni oo maamulka Puntland ka socdaa iyo, ma arkayse, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor dagaalka ay soo dhex galaan, isla markaasna ay yidhaahdaan, ma arkayse, nabad ama waan nabadaynaynaa, markay meelahaasi yimaadaan in meeshaasi lagu shirqoolo ayaa Villa Soomaaliya ciidamo, ma arkayse, shirqoolka fuliya ay u diyaarisay, ama qaraxyo ha noqdaano ama toogasho toosa sidii Cabdirashiid Cali Sharmaarke Laasacaanood 1969-kii lagu sameeyey ha noqoto. Macnihii Deni iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoore in lagu dilo ayaa loogu talagalay. Waxaan qiyaasayaa in, ma arkayse, sirta aan idiin fashilinay. Sababta macnihii Deni iyo Qoorqoor ay macnihi usoo geli karaan maxay tahay? Sababta waxaa weeye meesha lagu dagaalamayo, dadka dagaalamayo waxay ka kala tirsan yihiin laba maamul. Si kale haddaan u dhignana waa Hawiye iyo Daarood, haddii si kale aan u dhignana waa Galmudug iyo Puntland. Haddaba Galmudug iyo Puntland, Leelkase wuxuu ka tirsan yahay maamulka Galmudug, Puntland ayuu ka tirsan yahay baan dhihi lahaa. Sacadkana wuxuu ka tirsan yahay maamulka Galmudug. Marka Puntland iyo Galmudug waxaa weeye heshiis nabadeed ayaa ka dhexeeyey. Magaalada Gaalkacyana way u baran tahay oo waxaa weeye 50-50 oo kale ayay u tahay. Qadkay cagaarnaa ayaa jiray, waa kan, ma arkaysa, macnihii lagu heshiiyey magaalada in lagu wada noolaado iyadoo laba gedi la wada degan yahay. Marka waxaa jiray iskaashi amni. Haddii Puntland dhankeeda dhibaata ay ka timaado, in Puntland ay soo qabqabato wixii dhibaato u geysta reer Galmudug. Galmudug haddii dhibaato ay ka timaadana, in maamulka Galmudug isagu uu gacanta ku soo dhigo si dadka walaalaha ee degan ee deriska ah aanay isu dilin oo, ma arkayse, nabadda deg deg looga shaqeeyo. Haddaba Villa Soomaaliya waxa ay ka shaqaynaysa waxaa weeye in labada maamul, ma arkayse, dagaalka uu ku fido, marka ugu dambaysana yacni dowladda federaalka iyo Shabaab oo iskaashanaya Puntland, ma arkayse, weerar lagu qaado oo la qabqabto ama la baabi'iyo, si nidaam dictaatoriyad ah, ma arkayse, dalka looga hirgeliyo. Si kale haddii loo dhigana Daaroodka loogu dhammeeyo. Haddaba dagaalkan hadda marka la abaabulay oo, ma arkayse, macnihii Sacadka weerarka uu qaaday muddaa laga shaqaynayey, waa kan maanta weerar ay ku camiyeen Leelkase. Caano badana lagama cabin ilaa iyo hadda, meydka waa cadad dhaafay, dhaawacyada la kadaalika. Marka waxaa loogu talagalay haddii nidaamkii labada maamul ee u dhexeeyey ee Galmudug iyo Puntland ay dhahaan annagaa dhexdhexaadinayna ee dadka isu keenayna, de sida caadada ay tahay Qoorqoor iyo Deni ayaa noqonaya labada hoggaan ee meeshaasi looga baahan yahay in ay soo kala dhex galaan oo yimaadaan. Marka Siciid Deni iyo Kaariye Qoorqoor haddii ay dagaalka soo dhex galaan oo yidhaahdaan dadka waanu heshiisiinaynaa, meeshaasi Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu waxay diyaariyeen raggii dili lahaa Siciid Deni iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Siday u dilayaan? Ani mooji, ani waxaan ogahay waxaa weeye in la dilo qorshaha inuu yahay Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Xisaabtana ku dar, Kaariye Qoorqoor hadda ka hor afar jeer in shirqool loogu dhigay Galmudug, Xasan Sheekh Maxamuud oo degan magaalada Dhuusamareeb markuu lahaa dagaalka wejiga koowaad. Mar waxaa loo dhigay meesha la yidhaha Laasgacmey, waa tii Cabdi Qaybdiid iyo Dhaban Cad ay ku dhaawacmeen oo isaga nafsadiisa uu ku dhaawacmay Qoorqoor. Marna waxaa weeye waa kii, ma arkayse, meeshii Dudublaha uu deganaa ceel la helay, waa kii miinada loo dhigay oo biyaha marka, ma arkayse, macnihii uu doontayba Kaariye Qoorqoor uu ku dhiman gaaray, laakiin uu ka badbaaday. Adiga ilaa iyo afar shirqool ayaa loo dhigay Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Ogaalkaygii ogaalkiinni markhaatina waa ka ahaydeen idaacadaha sidaan usoo tabinaynay wakhtigaasi. Marka ha la yaabin shirqool hadda, ma arkaysa, inay dhigaan, laakiin, ma arkayse, qofkii wakhtigiisu dhammaaday ayaa horta dhimanaya, balse taxadar baa jira. Annagu marka waxaan hadda sheegaynaa, Ilaahay wuxuu noo fududeeyey siraha Damuljadiid inaan bannaanka soo dhigno oo, ma arkayse, ummadda Soomaaliyeed aynu la wadaagno.
Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Marka waxaa u roon ra'yiga aan qabno. Cabdinaasir Cali Cabdulaahi, beenta naga dhaaf. Haye, sawirkaaga maxaa u soo saari weyday? Beenta naga dhaaf markaana leedahay. Marka shirqoolkan aan sheegayno aa ka gubanaysaa soomaan, waa Damuljadiidaa taageersan tahay adiga. Siciid Deni iyo Qoorqoor in la dilaal rabtaa? Maya, annaga waxaan qarinayna male. Mar haddii Mahad Salaad oo la dilaaya aanu sheegnay, oo Xasan Sheekh Maxamuud shirqoolkiisii la dili raba aan sheegnay, oon mucaarad aan ku nahay, wax diidaaya male. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Siciid Deni oo la rabo in shirqool lagu dilo inaan sheegno, wax diidaaya male. Marka waxba ha gugubanin. Idaacaddan waa idaacadda cadaaladda iyo daacadnimada iyo xaqsoorka. Ilaahay baa noo fududeeyey inaan sirta Damuljadiid aan sheegno, waana sababta keentay Xasan inuu idaacadda yimaado, uu cabaadayo, uu leeyahay: "Ilaahay ka cabsada, ma arkayse, warka beenta dhaafa." Yowmilqiyaamahu noogu yeeray xataa shalay kuwa beenta afuufaya kulahaa, isagii oo masaajid been ka soo afuufaya isma arkayo. Yowmilqiyaamihii aan u bixiya doomsday uu yidhi, erey Ingiriis uu isticmaalay. Xamse oo dhahaya lasoo tarxiilo kuwan dibadda Facebooka ka qaylinaya, ma arkaysid miya? Oo ma arkayse macnihi, ma arkaysid miya Aadan Madoobe oo ma arkayse macnihi u dhaaranaya dadka baraha bulshada ka hadlaya oo annaga aan kow ka nahay? Intaasoo dhan run baad diidaysaan, macnihi runta in la sheegaad diidaysaan, shirqooladiina in la sheegaad diidaysaan soomaan. Marka Damuljadiid waa dabeecaddooda. Ma waxaa been ah in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor Laasgacmay hadda ka hor Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa ay ku dili gaareen oo shirqool ay u dhigeen, oo Kaariye Qoorqoor qoorta ay dhaawac ka soo gaadhay, oo hadda Facebook haddaa gashid aad ka heli kartid iyo internetka, social media, oo Cabdi Qaybdiid inuu ku dhaawacmay, oo Dhaban Cad inuu ku dhaawacmay, labadii oday ee Sacda, ma beenba? Ceel la helay in Axmed Cabdikaariye Qoorqoor miinadii uu ka badbaaday, isla markaana ragga ay ku dhaawacmeen, diyaarada helicopter lagu soo qaaday, ma beenba? Qoorqoor afar shirqool in loo dhigay, ma beenba? Waaya, dagaalkan hadda dhacaaya isagoon dhicin muddo inaan sheegayno, ma beenba? Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisu in meeshaasi dagaal Hawiye Daarood ay ka huriyaan bay doonayaan, ma beenba? In ma arkaysa macnihii caruurihii Mareexaanka oo dugsi ku jira macnihii Habargidir loo diray ay laayeen, Damuljadiid ay ka dambeeyeen, ma beenba? Ma Dir iyo Mareexaan in madaxa la isu geliyey oo isbaabiyeen, ma beenba? Dagaalka ma arkaysa markii Mareexaan iyo Habargidir uu shaqayn waayey, sawkan ma arkaysa Dir iyo Mareexaan loo rogay, ma beenba? Hadda aan kula hadlaayo macnihii Dir iyo Mareexaan markay Dhuusamareeb shirkooda macnihii Qoorqoor uu hor fadhiistay, maadaama docda laga weerarayo, Sacad iyo Leelkase in madaxa laysu geliyey, ma beenba? Maanta xabadda inay socoto, ma beenba? Baaruudda in laysku shubay, ma beenba? Been, been, been bay baratay. Runta ayaa macnihi dhagaa lagugu shubaya. Marka colaad ma wanaagsana. Muuqaalkii haddaay waxaa la ii sheegay codka inuusan aad u wanaagsanayn. Haddaan kugu celinayo, marka dhegahaaga nadiifso mar kale. Dagaalka maantay waxaa qaaday beesha Sacad baa qaaday, waxay weerartay Leelkase. Sacad iyo Leelkase waxay kala degan yihiin, haddii magaalooyin aan kuu tilmaamo, Goldogob iyo Bandiiradley. Bandiiradley juquraafi ahaan magaalada Gaalkacyo waxay u jirtaa 60 kilomitir marka aad ka timaadid Muqdisho oo aad martid Matabaangaroore, Guriceel aad martid, Dhuusamareeb aad martid, Godin Laba iyo Mareer Gur aad martid, markaas kadib yani Cadaaday markaad gudubtid oo macnihii dhulkaasi Gelinsoor aad timaadid, Gelinsoor magaalada ku dhegan waay. Bandiiradley waa dhul bannaan oo gelgelimaa. Sideed ahaanba dhulka lagu dagaalamayo waa dhul bannaan, meesha ay isku dilayaan Sacad iyo Leelkase oo ka kala tirsan Habar Gidir oo Hawiye ah iyo ma arkaysa macnihii Daarood. Si kastoy ahaataba 60 kilomitir bay u jirtaa Bandiiradley magaalada Gaalkacyo ee u kala baran tahay Daaroodka iyo Hawiyaha, iyadoo Dirtuna labada dhinac ay ka degan tahay Gaalkacyo, waayo Dirtu waa dhexdhexaad. Waay, dagaalka Sacad baa qaaday. Sacad waxay gubeen gaari Leelkase uu leeyahay. Hadda inta hadda aan live ku jiro wixii dhacaya ma ogi aniga. Faktii hore Leelkase waxaa laga dilay toddoba qofood oo dagaalamaysay, iyagaana weerarka lagu qaaday oo lagu camiyey. Waxaa loogu tegay booska Leelkasaha uu joogo ayaa weerarka macnihii loogu geeyey. Sacad baa weeraray Leelkase. Iyaguna waxay gubeen laba baabuur, way gubeen, gaarina gacantay ku dhigeen. Isla markaasna waxay qabteen ciidamada Sacadka oo dowladda federaalka Soomaaliyeed tuutahooda wata, oo haddaba baraha bulshada aad ka heli kardhaan.
Ayay dhakabsiiyeen Leelkase. Macnihii jabka ay soo jebiyeen Sacad waxay ku keeneen Bandiiradley. Bandiiradley Sacadkii deganaa waa deegaanka ugu weyn aaggaasi, waa ay ka qaxeen. Carruurta iyo dumarka iyo marasta, waayeel, kulli Bandiiradley waa laga qaxay. Rasaasta madaafiicda oo aan waxba loola harin ayaa lagu duqaynayaa magaalada Bandiiradley. Leelkasaana waxay joogaan afka, ma arkayse, Bandiiradley. Yacni Sacadkii weerarka macnihii galay Habar Gidir oo dhan baa la socotayoo sida la sheegay, inkastoo Leelkasaa isaguna yacni Puntland hadda ay la soo safatay dagaalka inuu ballaadho macnihii loo badinayo. Yacni Sacadka marka yacni la soo jebiyey, haddana rogal celin bay sameeyeen, haddana mar kalea la soo jebiyey, dhegtaa dhiigga loo soo daray magaalada Bandiiradley. Waxaa weeye waa laga qaxay. Anigu nin Raxweyn baan ahay, Daaroodna ma ahi, Hawiyana ma ahi, laakiin warbaahintu waa inay runta sheegtaa. Wixii markaasi dhacaayo waa in siday tahay ay usoo gudbisaa. Sacadna lama jiro, Leelkasana lama jiro, colaadana kuma faraxsani dad Soomaaliya inay islaayaan. Bandiiradley macnihii in la soo gaaray oo Leelkasuhu ay soo gaareen afkeeda lagu kala qaxay waa kan. Beenlow waxaa la yidhi nin maqan iyo nin mootan buu markhaati ka dhigtaa. Bandiiradley maqaayadaheeda sidaan bay ahaayeen. Dagaalkana saaka aroortii buu bilowday. Sacad baa weerarka bilaabay. Haddii Sacad la jebiyeyna waa sheegaynaa, haddii Leelkase la jebiyeyna waa sheegaynaa. Had walba xaaladda siday tahay weriyihii waa inuu runta sheegaa. Xaaladda sidaan bay ahayd. Sacadka si xun baa loo soo jebiyey ama Habar Gidirta. Waa kan, waa maqaayadihii Bandiiradley barqadii saaka sidaan bay ahayd. Bandiiradley waa lagu kala cararay. Sidoo kale ciidamada dowladda, ma arkayse, ciidamada dowladda Soomaaliya oo dagaalka iyagana galay, rag baa la qabtay oo tuutaysan, ma arkayse, ku jira dagaalka oo si toosa u dagaalamaya, nool nool ayay qabteen nimanka Leelkasaha ah. Raggaasi iyaga ah waxaa weeye muuqaaladooda waa la arki karaa, xabadoo socota waa la sii dayn karaa. Waa kana iyagoo dhaawaca la qabtay, tuuto wata, rasaasta sidaan bay ahayd. Macnihii dhanka Sacadka dadkii laga qabtay iyagoo tuutihii dowladda Soomaaliya wata. Marka meeshaasi waxaa ka cad in dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo yacni ciidan uu geliya meeshaasi. Mana qurxoona askari Soomaaliyeed oo ma arkayse qaranka Soomaaliya matalaya in dagaal macnihii qabiil uu ka qayb qaato, waayo askarta sidaasi looma tababaro. Askarta dagaal qabiil inay galaan, siyaasad inay galaan waa ka mamnuuc. Laakiin dagaalkan waa dagaal diyaarsan oo loogu talagalay Shabaab iyo kulli in loo adeegsado, ma arkayse, nimankan Daaroodka ama Puntland. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey Dirta iyo Mareexaanka markay isdileenna in iyaguna Mareexaanku ay soo adeegsadeen ciidamada dowladda Soomaaliya, waa la sheegay. Laakiin hadda Leelkase waxay soo bandhigeen muuqaal cad oo caddaynaya in, ma arkayse, dadkii dagaalka ay ku qabteen iyo teknikadoodu macnihii dowladda Soomaaliya tuutihii askar ugu jirtaa, hubkay qaranka ay wataan, macnihii nolosha lagu qabtay meeshaasi. Marka way iska caddahay dowladda inay qayb ka tahay oo garab ay la jirto, sidaasna ma qurux badna. Waxaan rabaa marka inaan idinla wadaago shirqoolka haddaa fahamteen. Mahad Maxamed Salaad oo ahaa taliyihii hore ee sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed, aadna loogu eedeeyey in uu laayay ciidamada qaranka Soomaaliyeed inside job, Ikraan Tahliil Faaraxna inuu dilay taliyihii hore ee sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu noo sheegay, ayaa hadda wuxuu aad u raadinayaa la kulanka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Wuxuu rabaa inuu raalli gareeyo, wuxuu doonayaa inuu, ma arkaysa, Turkiya kula kulmo. Wararka qaar waxay tilmaamayaan already Khayre iyo Mahad Salaad iyo Fahad Yaasiin in mar horeba ay kulmeen, laakiin annagu ma xaqiijin karno taasi. Waxaan ognahay laakiin in Mahad Salaad uu aad u baadigoobayo sidii Fahad Yaasiin uu ula shaqayn lahaa, shaqaalo uu ugu noqon lahaa, isagoo dhahaya waxaan siyaasad bay ahayd, Xasan Sheekh Maxamuud bannaanku uu iisoo tuuray, ma arkayse, sida loola dagaalamana anaa garanaya, cirbaha aan ka wada tunno, ma arkayse, Fa'aadow, dowladdan Xasan aan duminno, ma arkayse, in Mahad Salaad haatan uu ka shaqaynayo. Tani waxay qayb ka tahay sida loo kala guurayo Xasan iyo saaxiibadiisii. Xasan Sheekh Maxamuud wax uu gacanta ku haya haba yaraatee ma jiro, tala farihiisa way ka baxday. Ingiriiska ayaa ku shaqaysanaya, waa la ogaaday. Ingiriiskiina mar wuu ka soo horjeestaa, marna waxaa weeye sidaan yeel buu yidhaahdaa. Maraykanka Xasan way ka soo horjeedaan. Maraykanka iyo Ingiriisku inkastoo isku reer galbeed yihiin, haddana geeljiro geel waa uu wada jirtaa wuuna kala jirtaa weeye. Dowlad walba danaheeday wadataa oo meesha waa la kala weyn yahay. Atooraha lugeeya ayaa ugu weyn, isaga dantiisi inuu meel saartuu doonaya. Beesha Cayr marka uu ka soo jeedo Mahad Maxamed Salaad waxay shir ku leeyihiin magaalada Muqdisho, weliba shir qarsoodi bay leeyihiin. Waxay rabaan inay ka tashadaan aayahooda ku aadan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba Cayrka waxaa la tilmaamaa haddii Habargidir la qaybiyo, Sacad iyo Saruur iyo Saleebaan iyo Cayr haddii la qaybiyo, Cayrka kuwa ugu badan ee taageersan dowladda Xasan Sheekh bay ahaayeen, oo weliba Mahad Salaad markuu taliyaha sirdoonkaa aad u duulin jireen dowladda birmada Xasan Sheekh Maxamuud ay ku hayeen, oo macnihii dowladdan wax lagama sheegi kara dadka dhahayay oo shafka u garaacaya, Cayrka ugu badnaa, walow dheefta ugu badanna Saleebaanku uu haystay. Laakiin Saleebaanku waa qunyar socda, uu aamus badan yahay. Soomaalidana horaan waxay u tiri, macnihii sir Saleebaan laga waayey waa dameer sagatimo laga waayey, wax noocaasa waa goosisku riix alla. Iyagu hawshooda way wataan. Iyagu marka kursigaasi Galmudug bay ilaashanayeen oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku gurguuranayay, balse laakiin dowladdana lagu sabaayey oo laajagooyin qaata. Fayrasku waa taaka taaka, subxaan Allah. Waay, hadalka aan kuu dhammaystiro. Marka beesha Cayr oo ka tirsan Habargidir Muqdisho waxay ugu shiraysaa sidii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud go'aan ay uga qaadan lahayd. Aniga warka kama macsiyaysto, xaqiiqadan bannaanka soo dhiga, ama ka gubo ama jeclow ama necbow, it's up to you. Sidii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay macnihii go'aan ay uga qaadan lahaayeen midaysan oy uga soo horjeesan lahaayeen. Marka waxaa soo dhow no more Abgaal, way soo dhowdahay sida aan qiyaasayo, inkastoo Xasan Abgaalna uusan caano u shubin. Marka Mahad Salaad danta uu ka leeyahay Fahad Yaasiin inuu la heshiiyo iyo beesha Cayr shirkeeda waa wax isku aadan. Haddana Cayrka nafsadiisaa la isku diray. Magaalada Guriceel la leeyahay waxaa weeye nin Cayr ah ayaa wuxuu dilay nin kale oo Cayr ah. Ninkii nin dilaa dee shareecada in la marsiiyo ayaa macnihii inoo jid ahayd, laakiin ninkii Cayrka ahaa ee wax dilay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud waxay dhahday way fakisay, bax. Xuduudda xadbeenaadka Itoobiya iyo Soomaaliya ayuu ka soo hadlay. Wuxuu yidhi meeshaanaan jooga, yaa wax iga tari karaa? Dilka waxaa ka daran, ma ogtaha, yaa wax iga tari karaa? Daraad hadda Murusadaha iyo ma arkayse macnihii qabiilka Habargidirta maxay isku dileen? Macallin dugsi oo Murusade ah iyo islaantiisa oo iska socda ayay dileen Habargidirta, Villa Soomaaliya ka shaqaysay. Markaasaa Murusade wuxuu yidhi walaalayaalow naga soo garbaxa, waxaad tari kartaan taraa la yidhi. Maxaad tihiin idinku? Ha Murusado xun baa tihiine, Habargidiraa dhahaysa. Dagaalka taraag dhul ee u dhexeeya Ceelgaras iyo Dhuusamareeb sidaasuu ka bilowday. Yacni maxaa tari kartaan haddii lagu dhaho adoo lagu dilay oo kow lagaa siiyey, gardarre lagugu dilay, maxaa tari kartaa? Sida hadda Luul Cabdilcasiis oo kale, Shiiqaal maxay tari kartaa la leeyahay? Beenta iyo brobagandada meel walba loo fidinayo maaragtay, oo la leeyahay Sheekh Cabdilcasiis baa diye qaatay, waan heshiinay, wuu ogolaaday diyo, ma arkayse macnihii marna inta nin Xawaadlo ah ilmaha awow baan u ahay dhahaya, macnihii qunsuliyadda Jidde Soomaaliya ay ku leedahay warqadda anaa seexay, dhiig la weydiin maayo Cabdicasiis, waxaa weye gabadhaa dhiiggeeda annagaa iska leh, diyadana waa qaadanay. Meelaha la wareejinaya dulmiga macnihii buurabuuraystay, fuuqfuuqaystay, oo gabadhii ma arkayse macnihii la gubay, firinjeerka la geliyey, oo hadda macnihii aakhiro godkeeda runtaa lagu aasay, aabbaheed oo nool ah oo la dulminayo oo la leeyahay ma arkayse macnihii lacag baanu siinay Sheekh Cabdilcasiis. Haddaba waxaanu ognahay, aniga xogta aan hayo waxaa weeye in uu cadaalad rabo wiilkaasi in loo qisaaso, go'aankaasi aanu ka noqonaynin haddii maal muggiisii oo madaxa iyo dahab la siiyo. Haddii kalena haddii cadaaladda la fulin waayo in Ilaahay agtiisa cadaaladdaasi ay ka imaan doonto uu meeshaasi sugayo, laakiin gabadhiisu inaan hal shilin uusan macnihii diyaa qaadan doonin. Intaasaan ogahay. Hadduu waasho ma ogi, haddii bastoolad dhakada laga saara ma ogi, haddii macnihii ukriye uu noqdo, qofka ukriye hadduu noqdo wax walba waa laga filaa, I don't know. Laakiin cadaadis walba waa la saaray gabadhiisoo farinjeer ku jirta, xataa in cisbitaalka farinjeer ka saar la yidhaahdo. Hadda isagaaba idiin sheegay idaacadda yimaada, laakiin ilmihii agoonta ahaa habaryartoodaa haysata, ma arkayse macnihii Habargidir been bay sheegeen, ma arkayse diye ayaanu kala qaadanay, Sheekh Cabdilcasiis wuu ogolaaday macnihi ayay yidhaahdeen. Waxaasoo dhan waa been, waxaasoo dhan waa brobagando. Marka maxaa tari kartaada culayska ay leedahay? Maalintii koobaad Luul haddii dhibkan uu ka dhacay oo reerkan telefoonna ay qaban lahaayeen ama ay soo wictami lahaayeen, sidee loo xaliyaa gabadh ay dhihi lahaayeen, way ficnaan lahayd. Laakiin markaasina way u aamuseen. Markii dambena cadaaladdu markay timaaday oo Soomaali oo dhan ay garab istaagtay, Sheekh Cabdilcasiis waxay soo dhejiyeen sheekhaal xun miya annaga wiilkeena loo dilaya, si la mid ah sidii Cabbaas Siraaji oo ahaa wasiirkii howlaha guud iyo guriyeynta, wiilkii kaamka wax ku soo bartay oo ma arkaysa dowladnimada u dhaqaaqay, xarumaha dowladda laga baxay markuu yidhi ay dileen, ay dheheen ninkan hawl buu nagu soo wadaa, macnihii xarumo dowladeed hadda dina laga saara xaggeen aadayna. Intaasaa loo dilay Cabbaas Siraaji, dowladnimaa loo dilay, dowlad wanaagaa loo dilay. Markaas kadibna waxay soo dhejiyeen Abgaal iyo Eelay waa laynaynaa haddii Cabbaas Siraaji la dilo, waana la dilay. Liibaan Yarow baa dilay, ma arkaysa macnihi Xasan Sheikh baa seexay. Ilaa iyo haddana macnihii Raxaweyn iyo Abgaal oo Dhuusamareeb lagu laynayo ma aanan arkin. Aniga waxaanba dhahay hal xabbo yuusa soo fakan wixii shacab. Idinku awalba nin qori haysta ma dili karine, macnihi maata iyo maras ayaa dili jirteen, shirqool baa wax ku dili jirteen iyo gaadaadila gabraarti gabaahiir baa dadka aa ku cuni jirteen. Waayahay soo dildilahe idinkana baabuurtiini gariifa ka dhahaano dhulkan bahgooyada ilaa Etoobiya ama Makudha iyo Dolow, macnihii iyo siimankan dhaadheer oo aa ku nooshihiin, hadda baasuukayaal yaan lagu baakiminhe. Ha soo dildila Raxweyn, soo dildila Abgaal, saasaan u sheegay aniga, yaan laydin celcelinin tabartiinna. Iyagoo soo dildila ma aragteen, Ibliis korkiisuu ka naxa. Hadday soo dilaan wixii baabuurtooda meeshaan maraya baasuukayaal baa lagu baakimaya, anaa kuu ballan qaaday. Ha wallaahi baan looga joojinaynin iyo wixii saaranba. Marka sidaasi awgeed balaayada adigu aad rabtid waa helaysaa waay. Aniga marka hadda waxaan kuu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud in xataa Habar Gidirta uu isku mashquulinayo, uuna kala mashquulinayo, Daaroodkana uu madax u gelinayo. Habar Gidirta iyadu ma xisaabtanta miya? Etoobiya anaa difaacayay ku leedahay. Etoobiya noo difaacda waa war fiican, maasha Allah. Etoobiya maxnay cabdibalayaal baan ku difaacay dhahday taangiyadeeda 10,000 baa soo gashay, laakiin xalay ma tabaangaroore ilaa hadda ma aanan arkin Habar Gidir oo le annagaa difaacnay Itoobiyaankii waa burinay. Marka walaalayaal, yacni intaasaan kusoo goynayaa siraha Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Dagaalada hadda socdaa shirqool baa loogu diyaariyey. Hadday soo kala dhex galaan oo Denina uu soo dhaqaaqo, Qoorqoorna uu soo dhaqaaqo, uu yidhaahdo labadan beelood waan isu keenaynaa, iyagaa lagu gaadayaa raggii toogan lahaa. War anigu toogashada xabad ma ogi, qarax ma ogi, aduu raggii ka macnihii khaarijin lahaa ayaa Villa Soomaaliya ugu diyaarisay gobollada dhexe Deni iyo Qoorqoor. Macnihii odaytinimo iyo madaxweynimo labada maamul ahaan intay usoo dhex galaan ay isu keenaan midda la rabo in macnihii lagu khaarijiyo way labadaasi nin. Marka Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo Deni waxaa u qayr badan in ay ka aamusaan dagaaladan. Waxaan u malaynayaa iyaguna wax way dareensan yihiin sababta degdega aysan u soo hadlin. Nafsadooda dareen way qabaan sidaan aaminsanahay, laakiin qalbigooda kuma jiro. Waa sida aan daniyaayo ama ila tahay, danigana waa dembi mararka qaar, laakiin ogaalkeena waxaa weeye shirqool inuu meeshaasi jiro. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Qoorqoor marka waxaa u qayr badan, yacni dadka inaan la maslaxaynin qayr ma ahan, kama wado maslaxadda in la dhex dhigo dadku waa qayr, laakiin Siciid Deni iyo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor intay soo baxaan Leelkase iyo Sacad baan macnihi meel isugu keenna ay dhahaan, sida hadda Dirta iyo Mareexaanka Dhuusamareeb uu Qoorqoor isugu keenay, hadda isagaa madaxweyne u wada ah. Laakiin Puntland iyo Deni iyo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor laba maamul waaye Deni. Marka hadday isu yimaadaan meeshaasi waa looga faa'iidaysan rabaa. Shirqoolkaasina wuu yaallaa, waana sababta annaga ma arkaysa fayraskana loogu soo furaayo, waa sababta ma arkaysa ay uga gubanayaan kuwa ku jira baraha bulshada oo ma arkaysa markaan annaga dhawaaqna ay u leeyihiin macallin lugeeyow dhibaataa tihiin, beenta dhaaf, hadha hadha, waxyaabaha ay akhrinayaan macnihi waa waxaad u jeedaan. Kuma faraxsana inaan soo bandhigno xaqiiqada, macnihii been baa sheegaysaa iyo aamus beenta dhaaf iyo intaasi waxaa laga gubanayaa warka aan xaqiiqada ka sheegayn. Ugu dambayntii meeshaan fursad yar baan kaga faa'iidaysanayaa. Stateka Maryland waxaa u soo gacan galay nin khatar ah oo sir badan haya oo Al-Shabaab muddo ku soo jiray, magaalada Baydhabo laga qoray oo Robow uu qoray. Markii Robow dowladdii Cabdullaahi Yuusuf ay Baydhabo joogtay, Hawiye ay u diraayeen Baydhabo oo markaasi hubkii qaranka Soomaaliyeed ee Digil iyo Miriflaha gacanta ku dhigay uu ka soo qaadayey, Hawiye uu u dhiibayey, uu dhufaanayay Digil iyo Mirifle xilligaasi.
Oo uga boodaya Digil iyo Mirifle malaaqyadooda in walaayada 5 bilood kadib uu ku soo celin doono saldanadda dadka deegaanka oo Hawiye macnihii qoorta uu ka saarayay. Ninka ay dhahaan Amiir Iska Jir, Amiir Iska Jir waa ragga Roobow aadu u yaqaanaa, Shabaab aadu u yaqaanaa. Ninkaasi isaga ah waxaan u sheegayaa Digil iyo Miriflaha iyo dowladda Mayland, Lafta Gareen ugu horreeyo, ninkaasi oo kale ha dilina, ninkaasi yaan la dilin, ninkaasi ku shaqaysta, ninkaasi sir badan baad ka helaysaan. Xaqiiqada macnihii waxa ka jira Shabaab gunta hoosuu og yahay. Meeshaan in ma arkaysa Irir Samaale ay ku soo duushay, Shabaabka la sheegaya Irir Samaale inuu yahay, sida Buurmadow uu sheegay, dowlad duurka ku jirta iyo dowlad bannaankaan leenahay. Warkaasaa xaqiiqo ah. Meeshaan waa.